Ninka dhalinyarada ah waxa uu ka mid ahaa ciidankii nabad sugidda ee nafta u huray sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka Muqdisho, waxaana uu ka hortegay gaarigii qaraxa side ee lagu qarxiyay duleedka Muqdisho. Argagixisada Al-Shabaab ayaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa ay saakay kusoo weerareen oo ay rabeen inay soo geliyaan Muqdisho, laakiin bar kontarool oo ku taala duleedka Muqdisho ayaa lagu joojiyey oo uu ku qarxay. Waa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, ninkan dhalinyarada ah, waxaana lagu magacaabaa Fahad Salaad Maxamed. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Sidoo kale waxa uu ahaa darawalkii qaaska ah ee taliyaha qeybta galbeed ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, Taliya Loga Dheere. Waxa uu ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Isaga iyo dhalinyaro kale oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ayaa naftooda ku waayay. Ninkan dhalinyarada ah, askarigan geesiga ah ee geeriyooday, waxaa jiray muuqaalo uu soo dhigi jiray bartiisa TikToka. Muuqaaladiisii ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed ay dib u daalacdeen oo ay dib u daawadeen, isaga oo fariimo dardaarna gudbinayay. Fariimihii uu gudbiyey wiilka dhalinyarada ah kahor inta uusan geeriyoon waxaa ka mid ahaa muuqaalkan.
Dad halyeeyada ciidankiiyo geesiyadan haysta oo halaagga loo tababariyo horarka layntiisa hantidooda duulkii rabaa heli ma doonaane.
Waxa uu kaga hadlayay geesinimada iyo in nafta dalka loo huro. Dhowr howlgal oo kala duwan oo uu ka qayb qaatay Fahad Salaad Maxamed waxay ahaayeen kuwo guuleystay, balse maanta ayaa tiisu gashay oo waxa uu ku baxay gaarigii la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Muqdisho ama lagu soo weeraro. Isaga iyo askar kale ayaana xabadka dhulka u aastay oo diiday in Muqdisho loo soo gudbiyo walxaha qarxa oo gaariga Shabaab ay kasoo buuxiyeen. Muuqaalada laga soo duubay goobta ninka dhalinyarada ah iyo askartii kale ee la joogtay ay ku geeriyoodeen ama bartii kontarool ee nabad sugidda waxay ahaayeen kuwo aan indhaha loo dhammaystiri karin, balse waa geesiyaal u geeriyooday, u shahiiday difaaca dalkooda iyo dadkooda. Muqdisho in dhibaato aysan ka dhicin darteed ayay duleedka Muqdisho gaari qaraxyo sida oo xawaare ku socda diidana inuu istaago rasaas huwiyeen. Ugu dambeynna gaarigii naftii halligaha waday waa uu qarxay, dhalinyaradan ayaana ku geeriyootay. Waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed sida halkan ka muuqata. Isaga iyo dhalinyarada kale ee la geeriyootay shacabka Muqdisho maantay way u tacsiyenayaan. Waxa uu muujinayaa qof kasta oo dhalinyaro ah ama muwaadin ah in uu dalkiisa difaaco una geeriyoodo oo nafta uu u huro. Waxaa yaraaday weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha caasimadda. Ninka dhalinyarada ah iyo dhalinyaro kale oo la mida oo geesiyaal ah ayaana jiidaha dagaalka iyo sidoo kale difaacyada bannaanka magaalada waxay ahaayeen kuwo kaga hortegaya cadowga oo u diidanaa inay soo galaan goobaha shacabka meesha ay joogaan ama shacabka halka ay ku sugan yihiin. Dhibaato kasta oo shacabka soo gaari lahayd waxay ka doorbideen in iyagu naftooda ay u huraan ama ay u geeriyoodaan.